أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء لباد آخر كيسان كجري وحن سو قاني باب فضل الجوع وخشونة العيش. Gaajadu fadliga ay leedahay, nolosha adag ee uu qofku ku jiro fadliga ay leedahay, waliqtisaari cala alqaliili wax yar in lagu gaabsado fadliga ay leedahay, oo min alma'kuuli waalmashruubi waalmalbuusi, waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa la xidha ah, iyo wakayrihimaa labadaa keyrkooda min xuduudi nafsi, nafta dheefteeda ah, iyo wa tarki shahwaat, waxyaalaha shahawaadka ee nafta ay jeceshahay ka tegitaankeeda. Intaas oo dhan ayuu baabkan kadu u caqidan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii sulaxada ahaa ee wanaagsadaa gadaashood waxaa bedelay khalfun, kuwa xunxun, kuwa liita, adaacuu ka tageen asalaata, salaadii ka tageen, watabacuu raaceen ashahwaati, shahwaadka raaceen waxay naftooda doonaysay oo zinada iyo khamrada la cabo iyo xumaanta kuwa raaceen, watabacuu raaceen ashahwaat, shahawaat kuwa raaceen baa bedelay. Fasawfa beri dambe yalqawna la kulmahayaan hayan, waadi naareed, waadi cadaaba ayay la kulmi doonaan, ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooye, xumaantii ka soo noqda, wa aamana, iimaan laga helo oo Alla rumeeya, wa camila sameeya oo saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galahayaan aljannata, jannay galahayaan. Kuwaa xumaantii ay samayn jireen ka soo noqday ee camal wanaagsan la yimaadeen, kuwaa jannay galahayaan. Walaa yudlamuuna shay-an, waxbana laga dulmin mahayo. Wixii khayr ahaa ay la yimaadeen waxba laga dhimi mahayo, waxba laga dulmin mahayo, xumaan ayna samaynina dushooda lama saarahayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qaaruun baa laga hadlahaye. Fakharaja waxaa soo baxay Qaaruunu calaa qowmihi, qowmkiisiibuu kusoo baxay, fii ziinatihi, ziinadiisa iyo quruxdeeda dhexdeedii ayuu soo baxay. Dhar la xidho iyo haddii ay tahay wax la fuulo oo maaragtay fardo iyo wax qiimo badan ah ee calaazi iyo ciidamo iyo wax hareeraha layska mariyo si ay noqotoba. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi, qowmkiisa, fii ziinatihi buu kusoo baxay, quruxdiisa dhexeeda. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonahaya alxayaata nolol addunyaa ee dhow, addunyaa ee liidata, adduunyada liidata kuwii doonahaya waxay yidhaahdeen markay arkeen Qaaruun iyo quruxdiisa waxa uu la soo baxay, yaa layta lanaa, alla hoognaye, tollaacnaye, may noo sugnaato mithla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxaa la siiyey oo kaleeto alla man maxaanu heli weynay. Sidaas bay yidhaahdeen, mithla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxaa la siiyey oo kale mayno, yaa layta shalayte lanaa may noo sugnaata mithla maa uutiya wixii la siiyey Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Inahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weeye, cadiimin ee weyn, dheef weyn ayuu maaragtay yaa la siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwii la siiyey, cilmiga iyo yaqiinta kuwii la siiyey baa waxay yidhahdeen waylakum hawaabu llahi khayrun, waylakum ay alzamakum, ha idin laazimo alcadaabu, waylku waa cadaabe, waylakum ay walyalzimkum, ama ha idin laazimo alhalaag, halaag ha idin laazimo oo inkaar idinku dhacdee. Hawaabullaahi Ilaahay hawaabkiisa khayrun khayr ah, liman buu khayr u yahay aamana rumeeyey oo wacamila sameeyey saalixan camal wanaagsan, qofkaas buu khayr u yahay Ilaahay hawaabkiisa. Ama qofkaan iimaan lahayn hadda camal kasta oo uu sameeyo oo khayra waxba u tari mayso, aakhira waxba u tari mayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: uma latus'alunna, waa laydin weydiin, yowmaidin maalinta qiyaamada, can inaciimi, nimcooyinka Ilaahay idinku nimceeyey yaa laydin weydiin maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada waa laydin warsan wixii nimco ahaa ee Ilaahay idinku nimceeyey waa laydin warsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonahaya alcaajilata, midan degdegaysa, midan cararaysa, midan dhaqsanaysa ee horey u dhammaanaysa, alcaajilata midan degdegaysa qofkii doonahaya, cajalnaa lahu waanu udajaynaa fiihaa adduunyada dhexeeda.
Baanu u dejinaynaa. Ninkii adduunye un doonahaya een wax kala rabin, isaga seed wax u cuntaa iyo seed wax u heshaa iyo arrintiisu ay arrintaa ay ku dhan tahay, een aakhire isagu waxbaba ka rabin, ee adduunyada besa un ay tahay muxuu ahaa ujeedadiisu. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonahaya alcaajilata tan degdegaysa. Maxay degdegaysaa? Leanna way dhammaan, wax dhammaanhayo oo dhanba waa wax degdegahayo wey. Adaa ka dhiman iyada dhan baaba hadhow la duuduubi doonayo, maarata daadku qaadi doona. Marka adduunyadaas keli a ninka doonahaya, cajalnaa lahu fiiha, waanu u dedejinaynaa wax siismadaan, waxbaanu siinaynaa. Nin kasta oo marka caajilada doonay miyaa la siinayaa? Maa nashaau, wixii aan doonno. Qofki isagoo adduunyadii raadinhaya oo aakhiraba aan rabin, adduunye uun maaragtay u googo-ay, haddana wuxuu doonahaya ma helahayo, wuxuu doona ma helahayo. Ee Ilaahay wixii uu ooga qadaray ee Ilaahay uu ka siiya basa buu ka qaadanaya adduunyadii. Adduunya waad raadinaysaayo, kabihii baa kaa dhumay oo calacalihii baa ku mudxay oo habeen iyo maalin baad soo jeedaa oo adduunyo basaad raadinaysaa, ka heli maysid wixii Alle kuu qadaray waxaan ahayn, wixii Alle kuu qadaray bas baad ka helaysaa. Cajalnaa waanu u dedejinaynaa lahu fiiha maa nashaau, wixii aan doonno ayaanu u dedejinayna oon ka siinaynaa. Adduunyada yani dadaalka uu isaga u dadaalahayaayo suu doono uma helahayo. Liman nuriidu, weliba haddana liman nuriidu, qofkii aan doonaanu ka siinaynaa. Haddana qofkii imisa intay dadaalahayaan oo habeen iyo maalinba soo jeedaan aan haddana waxba helaynin oo safarkii dayn ah. Marka saas wey, liman nuriidu, qofkii aan doonno ayaanu siinaynaa. Uma jacalnaa lahu, waxaanu u yeelaynaa jahannama, markaa kadibna jahanamaanu ku tuuraynaa, yaslaahaa, iyada oo gubaysa oo yani shidaysa weeye, madmuuman xaal uu yahay mid caayan, lala dagaalay, ceebaysan, madxuuran la caydhiyey oo naxariista Ilaahay laga caydhiyey. Ha, mid Ilaahay naxariistii laga caydhiyey isagoo ah ayaa jahanamo la genaya. Uma jacalnaa lahu, waxaan u yeelnay jahanama, yaslaahaa xaal ay gubayso oo ay maarata ay solayso, madmuuman xaaluu yahay mid maaragtay la caayay oo xagga Rabbi ka caayan, madxuuran xaaluu yahay mid la eryey oo raxmaddii Ilaahay laga caydhiyey. Walaayaatu, aayaadka oo filbaabi ku soo aroray, kasiiratun way fara badan yihiin, macluumatun waa la yaqaanaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi: maa shabica muusan dhargin aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisa sala allahu calayhi wasalam, min khubsi shaciirin, bahashaa shaciirtaa qamandiga kibisteeda ma uusan ka dhargin, yawmayni mutataabicayni, laba maalmood oo isku xigta, xataa qubida, ilaa laga qibdoodayo maarata uu ka dhintay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, aalu Muxamed waa qoyska reer Muxamede ee reer Nabi Maxamed ma aysan ka dhergin bahashaa kibista ah laga sameeyey qamandiga laba maalmood oo isku xigta maynan ka dhergin. Inay ka dhergi waayeen waa inay heli waayeen weeyaan, xataa qubida, intii uu maaragtay laga qibdoodo oo uu ka dhinto. Wa fii riwaayatin maa shabica mausan dherginoo aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisa, mundu qadima almadiinata, Madiine intuu soo galay laga soo bilaabo, min dacaami lburi, burka raashinkiisa ma uusan ka dhergin, halaatha layaalin tibaacan, saddex habeenoo isku xigta ma uusan ka dhergin, xataa qubida, intii laga qibdoodo oo uu ka geeriyoodo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka maxay kutusinaysaa? Waa fadlu ljuuci wa khushuunati alcaysh. Nabiga sala allahu alayh wasalam noloshii uu ku jiray inay ahayd nolol adag oo uusan maaragtay siduu doono uusan u maaragtay adduunyada uusan u isticmaalinin, gurigiisu siduu doono uusan ahayn. Innaga hadda xaaladan aynu joogno, innaga oo faqri sanka carafka gelinayna, maarata saaka wixii lagu qureecday raashinkii guriga wuu yaallaa, kii lagu qadeeyeyna wuu yaallaa, kii lagu casheeyeyna inuu yaallaa dhici karta. Saddex cunno oo saddex waqti la kala cuni jiray oo saddexdiiba intii laga dhergay wax soo hadheen oo guriga ay maarata wada yaallaan qundheen oo xoolaha ama loo daadinayo ama aan loo daadinaynin, innaga oo maaragtay xaaladeenu saas tahay yaan haddana faqri sheeganaynaa oon gaajo sheeganaynaa oo xaaladeena maarata dadka xaggee uu faqrigu u joogaa iyo nolol adayg. Nabi Maxamedna sala allahu alay wasalam laba habeen kamayna dhergin jirin, maarata ma uusa yani reerkiisu laba habeen oo isku xigta ama saddex habeen oo isku xigta ma aynan ka dhergin bahasha iyada, raashinkaas, kibistaas, hilib iyo waxyaalo kale oo fara badan oo maaragtay nafta ay jeceshahay in laga helo iska dhaaf. Wa can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha kaanat waxay ahayd taquulu tii tidhahda: wallahi baan ku dhaartee, yabna ukhti, walaalka ee walaashay wiilkeediiow, In kunaa waxaanu ahay lananduru kuwii fiiriya ila alhilaali, bishaanu fiirin jiray dhalashadeeda ay bishu dhalatay, uma alhilaali bishii labaad, uma alhilaali bishii saddexaad dhalashadeedii baanu fiirin jiray, halaata ahilatin 3 bilood oo dhalashay oo fii shahrayni 2 bilood gudahooda. Macnaha 2 biloodna way dhammaatay, si toos u dhammaadeen. Bishii saddexaadna waa la arkay oo way bilatay. 3 bilood oo 2 bilood gudahood ku jirta. Wamaa uuqida aan la shidinoo fii abyaati rasuulillahi, rasuulka ilahi guryihiisa sala allahu alay sl naaru dab aan lagu shidaynin, wax la karsado oo dab lagu shido saddexdaa bilood aan laga helaynin. Hada qofkii saddex qoyskii 3 bilood dab aan karsanin, shaah karsanin, baasta karsanin, bariis karsanin, hilib aan karsanin, waa qoyska maanta meeshaas joogaa. Soo wax yar maaha dadka arrintaas hadda ay ka suuroodo ya isagoo hadda aynaan adduunka aynaan la soo wada wareegayna dheh dadku kulli waa wada waxaysan yahay oo dad baahay ay jiraan, haddana 3 bilood oo idil qofkii aan dab loo shidaynin soo dad dhibaataysan ma. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam guryihiisaasay ahaayeen, 3 bilood ayaan dab la shidi jirin. Maxay ku noolaayeen marka? Waa kale su-aashaa waa la weydiiyey. Qultu waxaan idhi bu ihi yaa khaalat khaaloy, famaa kaana yaciishukum, noloshiinu maxay ahayd oo 3 bilood haddaan dab laydin jirin maxaad ku noolaan jirteen? Qaalad waxay tahay alaswadaani, labada madmadow baan ku noolaan jiray. Alaswadaani labada madow, oo labadaa madow waa kee? Altamru waalmaau, biyaha iyo timirta labadaasaan ku noolayn. Ilaa anahu qad kaana lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahay waxa uu ahaa sala allahu alayh wasalam jiiraanun deriso min alansaari, ree ansaareeda, dad deriso ree ansaareeda ayaa nabiga la deris ahaa. Wa kaanat lahum manaaixu, xoola irmaan bay haysteen. Wa kaanuu waxay ahaan yursiluuna kuwii usoo diray ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min albaaniha, caanaheeday wax oga soo diri jireenoo fayusqinaa markaasuuna waraabin jiray. Muttafaq caleyh. Intaasaa dheeriga ahayd timir iyo biyo wixii noo dheeri ah waxay ahayd wax dadkaa deriska ah nabiga maarata deriska la-ah caano ohay usoo hadiyayaan, oo hadda laga yaaba inayna joogto ahaan jir, inay joogto ahaan jir, joogto ma ahaan karaan, marmar un hadiyo, hadiyada wixii marmar laysa siiyaa la dhahaa soomaha, xishmad iyo qadarin laysu siiyo iyo xurmo laysu siiya la yihahda. Marka qoyska dadkaasaa jiray oo wixii noo dheeraa timir iyo biyo, wixii noo dheeraa waxaa hadiyada nabiga loogu keenay caanaha ah ayay ahaayeen. Fayusqina waana waraabin jiray marka. Muttafaq caleyh. وعن أبي سعيد المقبري رضي الله تعالى عنه، وعن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه مر، wuxuu soo maray Abu Hurayra biqowmin buu soo maray bayna aydiihim gacmahooda hortooda ay tahay shaatun masliya, neef adhi ah oo la dubay hilibkiisii daday hor yaallaan ayuu soo maray. Fadacowhu way u yeedheen, inuu la cuno daraaddeed ayay maarata ugu yeedheen. Faabaa an yaakula, waa diiday inuu cuno. Wa qaala wuxuu yihi kharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayh wasalam min addunya, addunyada ka tegey, walam yashbac walxaal lam yashbac uusan ka dhergino min khubsi shaciiri, baashaa qamandigaa kibisteeda uusan ka dhergin. Rawaahu lbukhaari baa xadiiskaa wariyey. Masliya mana bifatxilmiim baa la akrinaya, ay mashwiyatin la dubay la solay, neef adhi ah oo intii la dubay maaragtay ay hortooda yaallo ay cunahayaan ayay maaragtay yuu soo maray Abu Hurayra. Markaasay u yeedheen dheheen kaale noo imow nala cun. Kolkaasay maaragtay yuu ka diiday arrintaa iyada ah. Sababtu waxaa weeye wuxuu soo xusuustay noloshii nabigu sala allahu alayh wasalam addunyada kaga tegey ayuu xasuustay. Markaasuu yidhi idinkana tarafuh iyo maaragtay raaxaysi iyo maaragtay inaad wax maaragtay solataan baad yaad meesha ku haysaan. Nabi Maxamedna isagoon bahashaa ka dhargin kibistaas isagoon ka dhargin buu ka tegey. Marka yani wuxuu uga tegey maarata xanuun uu ka xanuunsaday nabigu sala allahu alay slam addunyada suu uga tegay iyo sida addunyada dadka ay ugu fokatay hadda ay ugu fokatee qofba waxa macaan wax kasii macaan uu raadinaya, maarata wax macaan wax kasii macaan uu raadinaya. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi lam yaakul mausa cunin annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam calaa khiwaanin meel kore wax kama cunin xataa maata intuu ka dhinto. Wamaa akala mana uusan cunin khubsan kuyis muraqaqan la jilciyey xataa maata intuu ka dhinto. Rawahu Bukhaari, Bukhari baa wariyay. Wa fii riwaayatin lahu walaa ra'aa mausan arkin shaatan neef adhi ahoo samiitan la muufeeyey wey bicaynihi indhihiisa kuma uusan arkin, indhihiisa kuma uusan arkin.
Lam yaakul annabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa khiwaanin xataa maata. Calaa khiwaanin meel kore aad kolley ugama boganin meeshaasoo muxuu ahaa ee khiwaankaas lafdi ahaan si fiican yani wax meelaba kama fiirinin ilaa macnihiisa si fiican markaa uga sugo, laakiin culimadu waxay ku laqmayeen calaa khiwaanin meel kore xataa maata, yani meel miis iyo meel saas oo kaleeta ah mausa maarata wax ku cuni jirin. Fatxulbaariga wuxuu kusoo gurinaya Ibn Xajar sheekh la yidhahda Jawaaliqi inuu yidhi wasaxiixu anahu acjamiyun, kelimadani waaba cajami, kelime acjami oon carabi ahayn weeyaan oo mucarab ah la carabeeyey. Waa kelime markii hore cajami ahayd, laakiin markii dambe la tacriibiyey oo maaragtay carabi laga dhigay. Saas buu sheekhaa leeyahay. Qolo kale culimada ka mid a waxay leeyihiin khiwaan waxaa la yihahdaa maa'idada, xeedhada, maa lam yakun calayha dacaamun, haddii uusan raashin ku jirin baa la yidhahdaa khiwaan la yidhahdaa. Xeedhada wax lagu cuno markayna wax ku jirin ayaa waxaa la yihahdaa khiwaan, markay wax ku jiraanna maa'ida. Marka saas buu maarata Fatxulbaariga uu ku leeyahay, alqaadaadu ka soo guuriyey, laakiin maanan maarata ka boganin inaan meelo kale ka fiiriyo oo maaragtay aan bal si fiican lafdigaas aan uga meel gaadho maana helin. Wamaa akala mausan cunin khubzan muraqaqan, kibis la jilciyey. Kibista de waxyaabahan kibista laga sameeyo qaarna aad baa loo hagaajiyaayo, waa la sifeeyaayo, waa dhuuxii waxan kale la shiiday dhuuxiisi. Marmarka qaarkoodna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa shay hadee xanfuushahoo maaragtay shiidan un la shiiday, laakiin aan la kala sifaynin ayuu noqonayaa, buunshihii iyo wixii ay isdhex boodahayaan, isdhex boodahayaan. Marka wuxuu marka waxay tahay yani kibis muraqaq ah la sifeeyey oo saafi ah kibis laga sameeyey, yani bur saafi ah kibis laga sameeyey ma uusan cunin. Wamaa akala khubzan muraqaqan la jilciyey xataa maata, rawahu Albukhaariy. Wa fii riwaayati lahu walaa ra'aa mausa arkin shaatan neef adhi ahoo samiitan la solay ama samiitan la muufeeyey bicaynihi indhihiisa kumuusa arkin qatu, weli muusan ku arkin. Oo samiidka waxaa weeye neefka ariga ah markii la gowraco ayaa marka hore waxaa lagu dhex ridahayaa isagoo dhoortiisii wataa biyo kulul lagu dhex ridi. Biyaha kulul waxay ka waxaynaysaa dhogorta, dhogortii bay ka muldhinoo waxaa soo haraysa saantii oo keligeed oo diiran iyo hilibka kasii hooseeya. Markaa kadib baa dabkii la saaraya o la solahayaa, marka isagoo haraggiisii wata ayaa la solahaya. Marka raashinkaasu dabcan wuxuu noqonaya raashin aada u macaan, raashin aada u macaan oo hilibka meeshaas ku jira. Maxaa jira? Macal haraggii baa isku karsamaya, macal haraggii ayaa isku karsamaya. Marka dabcan waa wax ay loogu talagalay ee maarata macaankiisa meesha ugu dambaysa inuu ka gaadho maarata. Kitaabka shaaricu wuxuu leeyahay waxaa yani dadka mutrafiinta ah ee aad maaragtay inay u raaxaystaan raba ayaa arrintaas sameeya oo saas maaragtay neefkii haraggiisa. Ama haddii haragga la bixiyo laba nacfi baa meeshii ka soo bixi, nacfi dadka ay hilibkii ku nacfistaan iyo haraggii ay gaar ugu nacfistaan yaa ka soo baxaya. Laakiin midkan kale haddii maaragtay markii laga muldhiyo dhogortii, hilibkii kale iyo saantii waa isla karsamaya, waa isla shiilmahaya, waa isla dubmahayaan. Marka waa wax macaan buu dabcan noqonaya, haddi ciddii cuntay unbaa markaa ka sheegi karta dhadhankiisa. Saasay leeyahay maaragtay. Marka samiidku waa hilibka macal haragii laisla shiilay, laisla solay. Walaa ra'aa muusa arkin nabigu shaata neef adhi ahoo samiitan la muufeeyey weeye ama la dubay bicaynihi ishiisa kumuusa arkin qad. Wacan Nucmaan bn Bashiir radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum nabigiini baan arkay sala allahu alayhi wasalam wamaa yajidu uusa helaynin min addaqli noocaa daqliga la yidhahda timirta ka mida maa yamlau badnahu, maa yamlau bihi badnah, wax uu ka buuxiye calooshiisa ma uusan ka helaynin, uusan helaynin. Isagaa iska diidahayey, isagaan Ilaahay weydiisanaynin inuu maaragtay adduunye uu siiyo nabigu sala allahu alayhi wasalam. Zuhdiga iyo maaragtay adduunyada inuu xoogaa yara uun ramaqa joojiya, beer qaboojis ah intaa inuu ka helo ayuu maaragtay ayuu ku talagalay oo ay maaragtay ay ahayd noloshiisu inuu maaragtay uu ku maareeyo. Ama haddii ay noqoto inuu maaragtay ku raaxaysto ma uusan waayo nabigu sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay maaragtay ayuusan isagaan doonin wey. Walaqad ra'aytu nabiyakum nabigiina arkay sala allahu alayhi wasalam wamaa yajidu min adaqli uusan ka helin maa yamla'u bihi badnah, waxuusa calooshiisa uu ku buuxiyo bahashaas uusan ka helin. Addaqlu waxa weeye tamru radi, waa timirta liidata ayaa la yihahdaa. Wacan Sahli bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi maa ra'aa mausa arkin rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam annaqiya Annaqiya ma uusan arkin midda nadiifta ah, saafiga ah ee ka samaysan burka awiya. Annaqiya min xiini ibtacatahu allahu tacaala xataa qabadahu allahu. Annaqiya ma uusan arkin midka saafiga ah min xiina ibtacatahu allahu, Ilaahay markuu soo bixiyey laga soo bilaabo, xataa qabadahu allahu tacaala, Ilaahay ilaa uu ka qibdoodo, uu ka geeriyoodo nabigu, intaa ma uusan arkin bahashaa naqiga ah. Naqiga waxa weeyaan yani burka kiisa maarata aada inta loo hagaajiyey, dhuuxiisii la shiiday, dhuuxii masagada ama bahashan la shiiday nadiif noqday. Faqiila lahu, waxaa lihi: hal kaana lakum fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam manaakhil? Ma idiin sugnayd xilligii nabiga masafo ama bahashan shaandhada ahee lagu shaandheeyo ee raashinka lagu kala shaandheeyo, munqul? Innaga markaan dee dadka baadiyaha bahal masaf la yidhahdo waxsa loo maarata lagu kala saaro yaa jirta oo dadka reer baadiyaha ilaa nolol walba meesheeday yay leedahay. Dadka reer magaalkuna waxay samaysanayaan, muxuu ahaa, bahashan hadda shaandhada ahe, maarata maxaa la dhahaa? Soo shaandha ma magaceeda kala sheeg. Kajungi waay, kajungi weyaad. Marka saas weeye. Markaas annaqiya yani munqulka kaas waay, munqulka kaas waay. Waxaa la weydiiyey: hal kaana lakum, ma idiin sugnaa, fi cahdi rasuli lah sala allahu alay manaakhil, bahalka kajungiga ama maarata shaandhada ah ama masafta haddaad baadiye joogto, manaakhil? Qaala wuxuu yihi: maa ra'aa rasuul lahi, muusan arkin, sala allahu alayhi wasalam, munkulan, ma uusan arkin masaf ama bahashaas yani shaandhada ah, min xiini wakti laga soo bilaabo ibtacatahu llahu, alla uu soo diray, sala allahu alayhi wasalam, min xiin laga soo bilaabo ibtacatahu llahu, alla uu soo diray, tacaala sareeye, xataa qabadahu llahu, Ilaahay uu ka qaato. Faqiila, waxaa la yidhi: kayfa kuntum ta'kuluuna ashaciira gayra manquulin? Bahashan shaciirta ah idinka oon gurgurinin ama masafta aan ku kala saarin iyo geedkaa la yidhaahdo shaandhada, seed u cuni jirteen? Wixii way isdhex yaallaane. Faqiila: kayfa kuntum ta'kuluuna ashaciira gayra manquula, iyadoo oon lakala bixinin oo lakala shaandhaynin,